Wax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena aroornimadana. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena saaka aad uga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo weliba tartamada kala duwan ee la ciyaaray habeenkii xalaytoo reer Khamiis oo iyagu ciyaaray, iyo maalinta ugu weyn dunida kubadda cagta oo ah maalinta la sameynayo koobka UEFA Champions League isku aadkiisa wareega 16-ka iyo weliba play offkiisa. Yaa iswajihi doona kooxaha madaxa la isku geliyey, xaaladooda iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oon kusoo koobi doono, isla markaana diradda aan ku saari doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa laga ciyaaray tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Tartanka Yurub Liiga aad buu xiise u leeyahay, lafsadiisu ma sahlana. Kooxbaha kaalmaha sideeda kusoo baxay, kuwana ilaa 24-ka playoff bay u geli doonaan, kuwana markaasi gurigooda bay xalaytoola aadeen. Markaasi Champions League kasoo imaanaya, Yurub Liiga imaanaya ma jirto markaas, ama ciyaar wanaaga kusoo baxaya ma jirto. Kaalinta 24aada ka hoos ka baxaysa, gurigaagaba aadeysa. Marka Roma ayaa habeenkii xalaytoo 2 ku jiiday Eintracht Frankfurt. Ajaxna 2-1 bay kaga adkaatay Galatasaray. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Anderlecht ayaa 3-4 guuldaro kala kulantay Hoffenheim. Athletic Bilbao ayaa 3 gool gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Victoria Plzen. RSF na gooli waxaa Dinamo Kiev iyagu ay kala kulmeen. Sidoo kale Midtjylland 2-2 bay Fenerbahce ama Mourinho, wiilashii Mourinho, barbaro 2-2 baa lagu celiyey. Naadiga Twente gool iyo waxaa Besiktas ay kaga adkaadeen. Besiktas Solskjaer xitaa hadday keensatay waxa waa socon laadahay Yurub Liiga. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Alkmaar ayaa 4-3 guuldaro markaasi iyadu dhabarka loo saariyey. Ferencvaros bay ku horkufeen. Lyon gooli gool bay gashay. Maccabi Haifa gooli waxba Porto guuldaro ay kala kulmeen. Nadiga kubadda cagta Nice gooli gool bay gashay. Kulamadii la ciyaaray, Sociedad oo kale 2 bay ku badisay. Lazio kale Tottenham 3 gool waxba bay ku adkaatay Tottenham. Tottenham waa fakatay markaas, ilmihii yaryaraaba iyaguna ciyaarsiinayeen xalaytoole, isla markaana 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Kulankii la wada sugayay Manchester United iyo Hama United, iyadoo kulankeeda xiise gaara bulaa kooxda ee marka la yidhaahdo FCSB ayay gurigooda ugu tageen. Markaas Diogo Dalot iyo Kobbie Mainoo ayaa kala dhaliyay. Garnacho iyo weliba Kobbie Mainoo ayaana kala caawiyay, yani Mainoo waa dhaliyey waana caawiyey. Markaas dabcan way adag tahay ama way yar tahay inaad aragtid xidigo sidaasi oo kale ah oo rekooradaasi cajiibka sameyn kara. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya wiilkaasi cajiibka. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaasi. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wiilka Dalot iyo weliba Kobbie Mainoo cajiib yahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United kaalin saddexaad bay kusoo baxay, 18 dhibcood bay keeneen. Hal dhibic baa markaasi looga qaaday kaalinta kuwaad oo ah iyagoo galab galab ahaa. Iyagu ma guuldareysan, ka waran, waa kooxda keliya ay guuldara aan la kulmin. Imise barbaro galeen? Saddex jeer bay barbaro galeen, shanna waa badiyeen. Saddex jeer bay barbaro galeen, laakiin weli lagama badin. Iyagu waa unbeaten. Hal dhibic baana looga qaadayba markaas, Lazio baa kaga qaaday. Marka koobkan banaanka buu u yaalaa, Champions League wax uga imaanaya male. Intan way isaga aadaan, intan way iska dhicin karaan, laakiin Manchester adiga ma saaran kartid, waxa waaye ma dhigi kartid waqtigaas bay noqonaysaa. Isku aadka iyaguna waxaa leeyahay horta xiise gaara buu lahaan doonaa. Playoff baa jiri doona. Iyagu United ilaa iyo Rangers ilaa iyo Tottenham iyo waxay usoo baxeen kaalinta sideed ay ku jiraan. Kuwa kale playoff bay soo geli doonaan markaas. Marka Europa League iyaguna isku aadkood waa la sameyn doonaa. Marka wareegga 16-ka iyaguna waa fooda la isdaraya, laakiin iyagu kuwaas halkan soo galay 16-ka iskuma arki doonaan, kuwa oo sideedda hore ah iskuma arki doonaan, waa la kala wasacaya, kuwa kale baa markaa lagu dhafaya. Tartanka koobkii UEFA Champions League waa mid kamid a tartamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan. Markaasi maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka tartankaasi. Tartanka dhammaantiin waanu ka wada maqsuudsannahay, isla markaan aad baan u sugi laanahay, maxaa yeelay waa tartan cajiib dhadhan loo aad dhammaantiinba markaa noo wada maqsuudiyey. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 84 iyo 3 milyan iyadoo ka heshay markaasi xilciyaareedkan markaa tartanka Champions League 83 milyan. Naadiga kubadda cagta Barcelona 76 milyan bay ka helayaan, 75 milyan waxaa ka heshay Arsenal iyo Jajab. Sidoo kale 67 milyan PSG, naadiga Bayern 66 milyan, 66na naadiga kubadda cagta Arsenal. Marka xoogaa dhaqaale bay ka sameeyeen. Barcelona waxaa dishay xoogaa barbarihii markaasi. Real Madrid baa hataa inay Real Madrid inay iyada badiyaan, xataa Real Madrid faa'iiday u ahayd mogta. Hadda Man City iyo waxaan iyo kuma aadi lahayn khataatooda. Marka Barcelona noqotay markaas Real Madrid inay Atlanta haddii laga badin lahaa, faa'iida kale bay sii ahaan lahayd, ugu yaraan waxaan bay ka badbaadi lahayd baa laleeyahy, sida taxliilayaashu ay tilmaamayaan. Play offka waa la ciyaari doonaa. Play offka kuwa sideedda aan sheegay aniga shaqo kuma laha, laakiin Atlanta, Sporting Lisbon iyo Club Braga ayaa laga yaabaa play offka in la isku aadiyo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund iyo Sporting Lisbon iyo Club Braga. Waxaa laga yaabaa Real Madrid iyo Celtic ama Man City iyo weliba Real Madrid. Bayern Munich iyo Man Cityna waa laga yaabaa, iyaguna isku dhici karaa. Marka haday wow tiraahdo sheekadana ma garan karti. Marka Milan iyo Feyenoord iyo Juventus ha isku dhici kara markaas. Ma jirto isku xul waaye, waa ma jirto wax la kala saaraya meesha ma yaalaan, madax baa la isu gelinaya. PSV iyo weliba Feyenoord iyo Juventus iyaguna waa soo jihi karaan. PSG iyo weliba Monaco iyo Brest iyaguna waa soo jihi karaan. 16-ka kuusoo haray marka wareegga 16-ka xiise gaar uu leeyahy. Ha, 16-ka waxaa dhici karta Liverpool oo kale, PSG, Benfica, Monaco iyo Brest midkood bay ku aadi kartaa. Barcelona, PSG, naadiga Benfica, Monaco iyo Brest midkood bay ku aadi karaan markaas. Ogsano Monaco kulankii ugu horeeyey iyagaa soo garaaca. Marka hore waa la kala ilaalin jiray, hadda ma jirto. Arsenal, AC Milan, PSV iyo weliba naadiga kubadda cagta marka Feyenoord iyo Juventus ayaa laga yaabaa iyaguna inay isku dhacaan. Sidoo kale Inter Milan iyo AC Milan iyo PSV Eindhoven iyo Feyenoord iyo Juventusna waa isku dhici karaan. Atletico Madrid haddii dhanka laga eegana, Atletico Madrid iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Celtic iyo Man City. Atletico Madrid iyo Real Madrid laga yaaba Champions League isku dhacaan. Tartanka Real Madrid Champions League hadday noqoto, Atletico waa dhib badan tahay, waa aad ay u adag tahay, wax sahlan maaha. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Man Cityna waa dhici kartaa markaas, inkastoo isku dhici karaan. Marka 16-ka aad buu jahwareer iyo u qasanya markaas. Isku aadka goormaa la ciyaaraya, goormaase la sameynaya? Horta maanta 2da duurnimo waqtiga Geeska Afrika ayaa markaasi joogta. Hadaad joogtid Geeska Afrika, waqtigaas bay kusoo geli doontaa. Wadamada kalena way kala duwan yihiinba. Marka Geeska Afrika waxay soo geli doontaa 2da amay soo geli doonaa markaas 2da. Dabcan playoffka goormaa la ciyaaraya? Playoffka waxaa la ciyaarayaa 11-ka iyo 12-ka iyo 18-ka iyo weliba 19-ka bisha February 2025-ka, yacni bisha hadda dhalanaysa ee maalimada beritola kowga ah. Waxaa leeyahay waxay noqonaysaa wareegiisa 16-ka, wareega 16-ka, wareega 16-ka iyaduna waxaa la bilaabayaa March. Hadda bisha hadda dhalanaysa February playoffka baa la ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya kuwa qoorta la isugu geliyay sideedan soo baxday, koowaad ilaa sideedda, Barcelona iyo Liverpool iyo ku jiraan, Arsenal, Inter ma ciyaari doonaan. Laakiin playoffka ama isreebreeb kuwa soo galay iyaga la isku aadiyey ayaa ciyaari doonaa 11-ka ilaa 12-ka bisha. Lugta koowaad baa la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 18-ka iyo 19-ka bisha February 2025. Marka saas bay noqonaysaa tartanka Champions League. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa marka playoffka kuwana dee qaarna gurigooda loo diro, kuwii kalena ay soo baxaan ay badiyey ee kuwii kale ay ku dhacaan, waxay markaa iyaguna ciyaari doonaan 4ta ilaa 5ta ilaa 11-ka ilaa 12-ka March 2025-ka. Markaas iyaguna saas bay noqon doontaa. Sidoo kale quarter finalka goormaa la ciyaari doona? Iyaguna waa la iswajihi doonaa. Quarter finalka 8da iyo 9ka iyo 15-ka iyo 16-ka bisha Abriil ayaa la ciyaari doonaa markaasi. Semifinal goormaa la ciyaari doonaa? 29-ka iyo 30-ka markaasi ayaa la ciyaari doonaa bisha Abriil iyo 6da iyo 7da bisha May 2025. Final goormaa la ciyaari doonaa? 31-ka May 2025 ayaa lasoo xiri doonaa. Hadduu Eebba qadaro, cimriga iyo caafimaadkan Ilaahayna siiyo, aanu u joogi doonaa, isla markaana aanu arki doonaa finalka iyo weliba gabagabada markaasi tartanka. Horta sidaas bay noqonaysaa ciyaaraha xiisaha badan iyo weliba markaasi sidaas ayaana lagu macsalaameynaya tartanka Champions League. Marka qaabkaas iyo weliba waqtigaas wax walba waxaan filaya inaad ka hesheen. Adiguna subscribe saaro, sii share garay, saaxiibadina la wadaaga.
Wararka ka imanaya markaa gobolka Catalonia, Barcelona waxay ku waramayaan in wiilkii Bruno Guimaraes ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka juhdi ay ku bixin doonto, maadaama Dion uu isagu la doonayo in laga takhaluso, bedelkiisii Bruno Guimaraes bay rabaan. Team Talk iyo weliba kuwa kale xitaa saas bay leeyihiin. Warbaahinta Ingiriiskana saas bay ku waramaysaa. Barcelona marka mid kamid a mawaahibta wiilka Man City ba aada u daneynaysa oo rabta xilciyaareedka inay qaadato. Marka ishaysad iyo isjiid badan baa jira oo arki doona iyaduna markaasi. Sidoo kale warar badan waxaa leeyahay John Duran Sacuudiga buu u duulayaa. Xalay Mitoma bay soo dalbadeen adiga Al Nassr, waa lasoo bursaday. Aad baa markaasi laysugu hayaa marka la eego saacadaha suuqa kala iibsiga ma sahlana. Waxaan ku jirnaa saacadaha ugu dambeeya. Insha Allah saxiixyada dhaca iyo kuwa dhici doonaba insha Allah barteen ayaad kala socon doontaan dunida ciyaaraha. Subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Aad mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena, laakiin like nagu dhiirigeliya daawadayaal. Aad ba mahadsantihiin markaasi meel kastoo aad joogtaan. Marka idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada meel kasta, aad mahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, like nagu dhiirigeliya. Mahadsanidin saaxiibayaal, like nagu dhiirigeliya, aadaan u mahadsantihiin. Marka Manchester United wiilka Darago waa usoo duuli doono isaguna. Marka salaam.